Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Jowhar, isaga iyo wiil uu dhalay. Qaraxa oo ahaa bamgacmeed ayaa waxaa lagu weeraray guriga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe uu ka degan yahay, Allah u naxariistee, Maxamed Sugaal oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdii falka ka dambeysay ayaa goobta isaga baxsatay, inkastoo ciidan ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay goobta baaritaan ka sameeyeen. Marxuumka ayaa guriga uu ka degnaa Jowhar waxa uu ku yaalaa meel koonaha ka ah magaalada oo ka tirsan xaafadda Hanti Wadaag oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka gudoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga gobolka Shabeellada Dhexe waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidaan si la mid ah horey u dilay gudoomiye ku-xigeenkii dhanka maamulkii maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsaneed Hirshabeelle. Waxaa aada faraha uga sii baxaya ammaanka gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo fara ba'an ay ku hayaan ururka Al-Shabaab.